Asalaamu calaykum, soo dhawaada qaarta mar kale. Maanta waxaan wadaa video cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay businessyaal aan maxay ahayde online ahayn oo kuwii normalka ahaa ee kuwii beec mushtarkii iyo mataqaanaa ganacsigii aan naqaanay ah. In badan baan soo hadalnay kuwo online ah. Marka waxaan damcay maanta maxay ahayde kuwaan online ahayn inaan maxay ahayde noo soo aruuriyo, maxay ahayde noo sameeyo. Ganacsiyadan waxaa weeyaan kuwa aad ku samayn karto wadankeeni iyo maxay ahayde wadamada jaarkeena oo kale ah. Waxaa kamid ah Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuutiba. Haddaba fadlan waxaan kaa codsanaya videogan inaad horta maxay ilaa dhamaadkiisa aad daawataa oo chance siisaa. Waxaa laga yaabaa inaad maxay markaas u maqasho qodobadan aan kuusoo wado inaad isdhahdaa, "Waa maxay waxan?" iyo "Wax shaqeynaya ma aha waxan." Iyo fadlan listen to me, maxay horta yara dhegeyso ilaa dhamaadkiisa, daawo videoga. Video dheer ma aha. Teeda kale waxaan ku leeyahay fadlan videogan like saar, subscribe na dheh, noo gudageliya. Haddaba qodobadan saa hore ugu soo sheegay waxaa weeyaan kuwa yacni mataqaanaa lacag badan kaa qaadan karo iyo kuwa maxay lacag yar aad ku bilaaban karto. Kuwa lacagtan yar ku bilowday xataa maxay hadhow waa scale up waad ku samayn kartaa iyo maxay waad sii baahin kartaa. Kuwana mataqaanaa lacagta badan aan ku samaysana, lacag yar haddaa haysto waad ku bilaaban kartaa. Saas darteed baa maxay qodobadan aan maxay noogu doortay ama maxay noogu soo xulay. Haddaba number one waxaa weeyaan child care service. Haddaba yara dhegeysa fadlan. Waxaa laga yaabaa markaas ha maqashaba kana inaad sii bixin rabtay videoga. Yara dhegeysa, okay? Afrika waan wada ognahay inaad tahay khariirada maxay ugu baaxadda badan, yacni the most growing inaad tahay waan wada ognahay. Saasoo tahana waxaa jira mataqaanaa caruur badan oo dayacan. Haddaad u samayso child care service, maxay meel maxayday lagu xanaaneeyo oo kale, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, ma fahantay? Wadankan haddaa ka bilowda, wadankaa joogta, yani Geeska Afrika dhan waxaan waa ka bilaabi karaa, sababtaa wadamadan kale North Africa oo kale qaarkood samaysan way jiraan, laakiinse ayagoo samaysan xataa Geeska Afrika xataa waxa laga yaabaa inaad dhahdo way leeyihiin wax sacmala ma laha badanaa. Yani waxaan ka wadaa in la baday u baahan tahay, sababtoo ah caruurta badan ee dhalanayso iyo serviceyaashan yar ee jiro. Yani waxaa weeyaan qodobkan iyo mataqaanaa ganacsigan waxaa weeyaan ganacsi qofkii bilaabaa ee runtii waxay u baahan tahay mataqaanaa istaraatiijiya u baahan tahay. Iska bilow ma aha. Waxaa weeyaan wax loo baahan inaad si fiican ugu fikirtaa markaad bilaabayso, dad badanna aad la kaashataa, ma fahantay? Haddaad laakiinse bilowdo, runtii waxaan aaminsanahay inaad yacni meel fiican aad ka gaari karto haddaad si fiican u sameysaa iyo mataqaanaa wixii logistic iyo wixii dhammaan loo baahan yahay haddaad samayso. Waxaa weeyaan mid aad iyo aad loogu baahan yahay. Soomaaliya oo kale hadeertaan yani xanaanooyin way leeyihiin, laakiinse servicekan haddii aad waxyaabo badan aysan lahayn haddaad kusoo darto oo yacni daily care iyo mataqaanaa cuntooyinkan iyo waxyaala badan haddaad kusoo darto oo yacni child servicekan kamid ah oo yacni ama maxay iskuul ahaan ah, ma garatay? Yacni taada unbaad yacni dhow buldhahaysa, ma fahantay? Waxaana loo baahan yahay yani waxaa weeyaan qaar lala kaashan karo maxay dowladda oo kale, dowladda laga maxay caawimaad inay kusiiso oo kale, ma fahantay? Waxaa weeyaan yacni the whole thing package waxa iyo project waa project waxaa weeyaan weyn, ma fahantay? Haddaba number two waxaa weeyaan brick making, from child service to brick making, ma fahantay? Number two kan wuxuu igu jiro waxaa weeyaan mar kale waxaa weeyaan Africa saan hore idin kusoo sheegay waxaa weeyaan the most growing. Caruurta kaliya dhalanaysa mooye, waxaa loo baahan yahay meelo mataqaanaa guryo badan iyo maxay meelo mar walba waxaa bilaabanaya mataqaanaa guryaha cusub ee loo baahan yahay ee mar walba la dhisayo. Saas oo waxaa loo baahan yahay brick iyo dhagxaantan iyo shamiintooyinkan, waxaas dhan baa loo baahan yahay. Haddaba haddaad samayso brick making maxaa service oo yani ku diyaar yihiinba, yani guri kastoo la dhisayo qofka yani dhisanayo iyo maxay shirkadaba adun bay kaasoo doonataa, iyagoo samaysan baa lagaa soo qaataa contract baadna maxay jumlo baad ku gadaa, kadibna saasaad maxay uga faa'iidaa. Runtii waxaan aaminsanahay qofkii sameeya yacni mashiinadaada iyo waxaa dhan way ku diyaarsan. Adi waxaa weeyaan yani meel wadamada hore usoo sheegay, yani Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia, meeshay doontaa ku taalo, runtii waxaan aaminsanahay inaa yani ka faa'iidi karto, aad iyo aad uga faa'iidi karto. Brickgaasoo yani taya leh haddaa samayso, yani yaana kaa gadanayn runtii. Haddaba number saddex waxaa weeyaan one of my favorites runtii, yani waxaa weeyaan solar panel sales and services, ma fahantay? Waxaa weeyaan yani baalkan qoraxda dhaliyo ee solar panelka loo yaqaano qofkii ka faa'iidaystaa runtii Geeska Africa iyo Africa oo dhanba waa iska wada ogtihiin. Yani qorax habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, habeen lama dhihi karo, lakin waxaa ka wadaa maalin kasto badanaa, yani badanaa maalin kasto qorax baa jirto. Qoraxdaasna hab looga faa'iidaysto waa iska yartaa, annagoo dhulkeena wax badan ka samaysan karno oo yani wax badan ku abuuran karno. Saasay tahay, yani ma fahantay, dadka ka faa'iidaysto iska yar yihiin. Qoraxdana electricity dhan wadankeena haddii la fahmo electricityga laga soo dhalan karo, waxaa weeyaan yani kuwo wadamada kale loo gudbin karo runtii. Hadda say Ethiopia u leedahay oo kale biyo xireenkaas markaan furano wadamada kale aan u gudbin doonaa. Saas oo kale yaa yani panelka qoraxda iyo energy kasoo baxaa yaa wadamo kale loo gudbin lahaa runtii haddii laga faa'iidaysto keliya. Runtii waa midaan aaminsanahay, qoraxdaas rabbaaniga ah ee Ilaahay dadka ku manaystay haddii laga faa'iidaysan lahaa waxyaabo badan oo laga faa'iidi lahaa baa jiro runtii.
Solar panelkan hadii waxaa loo baahan yahay, yani qof yaqaana rakibaadiisa iyo mataqaanaa yani sameyntiisa qof yaqaana loo baahan yahay. Wayna buuxaan dalkeena, way buuxaan runtii. Midda kale looga baahan yahay waxaa weeyaan, yani hadda ma waxaad ka gadanaysaa, haddaad rabto inaad sameyso waxaan wadankeena maad ka gadanaysaa dib miyaad maxay ma dibaddaad ka dalbanaysaa? Markaa dalabtana ma waxaa rabtaa yani qof yani service ahaan u sameeyo, qof dadkaad u rakibi oo ma iibin doontaa keliya? Mase markaa iibiso qofkan yani ma yaqaan habka loo rakibi, ma u rakibi oo yani tips iyo mataqaanaa ma la wadaagaysaa waxyaaba mataqaanaa adiga yani wacyigelin ah, ma fahantay? Waxyaabahaas dhan iyo imisa xabaa kuu taalla. Haddana mataqaanaa kuwaalahan cheapka ee maxay China samaysa miyaad soo gadanaysaa, mase kuwayaabahan kale mataqaanaa tayada leh? Kuwa tayada lehna way kasii qaalisan yihiin, kuwa aada u qaalisan ayaa kaa gadan, ma fahantay? Waxaas dhan inaad ka fikirtaa lagaa baahan yahay. Laakiinse this is one of the hugest, runtii waan aaminsanahay, beenna ma aha. Runtii wadankeena iyo ayaa mataqaana qoraxda taalla iyo habka uu samaysan yahay haddii laga faa'iidaysto, aad iyo aad baan u aaminsanahay mataqaana qofka ka faa'iidaysan uu buldhahay waxaan dhan. Runtii Afrika dhanna way ka wada siman tahay, Soomaaliya kaliya ma aha. Number four ba haddaba gudagalla waxaa weeyaan cleaning services. Shirkad yacni nadaafadda ku takhasustay oo u xilsaaran baa samaysanaysaa. Kadibna waxaa leedahay teamkaadaa leedahay. Dadka waxaad u clean garaysaa guryahooda, yacni offices, meesha doonta, yani hoolalka waaweyn, meesha doonta adiga, meeshii lagaa soo wacdaaba waad clean garaynaysaa. Qofkii xaflad leh oo kale, after xaflad mataqaanaa iyo wedding iyo mataqaanaa waxyaalahaas kale, markii laga bogo aroosyadaas oo kale, waa ogtiin yani meeshaas laga dhigaa, ma garatay? Meeshiiyo yani siduu Ilaahay ogyahay laga soo dhigay unbaad yani teamkaadii unbaad intaad maxaad u dirto unbaa lasoo clean garayn. Hadhowna yani lacagta waad fahamsan tahay, yani intaadi adaa leh, dadkiina waad u kala qaqeybanaysaa, dadkii teamkaadii ahaa, yani shaqaalayaashii inta kale, ma garatay? Yani runtii serviceyaashan adduunka meel kasta ka shaqeysaa. Waxaan wax cusub ma aha, waxaan kuu sheegay waxaan haddadan soo gartay ma aha, waxaa weeyaan wax adduunka dhan ka shaqeeya runtii. Cuntooyinka iyo cleaning waxyaabaha waxay kamid tahay waxa dailyga loo baahan yahay, sababta qof walba yani wasakdan iyo waxaan qofka bini aadanka uu ka tagaa, yani qof walba wuxuu mess iyo waxbuu yani reebi meel kastuu tagaa, ma garata? Waana loo baahan yahay jidkaas oo kale. Hadda jidka haddaad yani shirkadaada hadday baaxdo, shirkad weyn samaysataba, yani jidadkaas qof clean garayaa loo baahan yahay. Dowladda oo kale hadeer oo kale, yani shirkadaada oo kale maxay soo qudarasaan inta usoo qaadatay, yani jidka soo xaaq la dhihi lahaa, ma garatay? Iyo meelaha loo baahan yahay oo kale. Dowladda hadday rabto inay sameyso mataqaanaa cleaning service, hadday rabto inay sameyso, waxay arkaysaa yani adigoo qorshahaada waxaa dhan isku kaa samaysan yihiin. Hadhowna adaa lagu leeyahay mataqaanaa waxaanba kaa gadanaa shirkadaada dhanba, ma fahantay? Hab noocaas kale xataa laga yaaba inuu dhaco. Cleaning waxay kamid tahay opportunityyaasha runtii furan wadankeena ka furan iyo geeska Afrikaba. Haddaba waxaan ku dhihi lahaa haddaad ka heshay tan xataa waad bilaaban kartaa. Qodobka nagu xiga waxaa weeyaan haddaba leather goods manufacturer. Waxaa weeyaan yacni leatherkan iyo haragga waxaa loo yaqaano inaad farsamo garayso ood yani warshad garayso, ma garatay? Ama haragganba isagoo farsamaysan inaad yani sidiisaba aada u iibisaa. Yani iibi haddaad rabta, ka iibi mataqaanaa dibadda ka iibi oo dibadda u iibgee, ama yani waddanka gudihiisaba, ma garatay? Sababta adduunkan yani waxyaalaha badanaa yani kabaha oo kale laga sameeyaa leatherka laga sameeyaa, ma garatay? Jaakadooyinka oo kale leather kuwa ah jiro, wana ka qaalisan yihiin aad iyo aad. Yani haddeertaan yani fake leatherka iyo waxaa la kala garan la-yahay kuwan yani leatherka runta ah. Marka yani mar walba qofkii gadayo original leather wax ah yani way ka qaalisan yahay, wuu ka qaalisan yahay, waana ka jecel yihiin dadka, ma garatay? Wadankeenana yani leatherka saas u tuuran yahay. Yani runtii leathero badan baa maxaa yaallo, sababta waxaa weeyaan xayawaanadan maxaa allu nagu manaystay. Ariga oo kale leatherkiisa oo kale waa la qalajiyaa isagoo yani saas hargiisa isagoo saas ah maxaa yaa la iibgeeyaa. Lo-da iyo maxaa geela saas oo kale. Intaad u iibgeen lahayd yani dibadii meesha kale, wadankeena u baahan yani manufacture haddaa samayso iyadoo habaysan, yani leatherkiyo habaysan ya yani tu kala warshad kala kaa gadanaysa dhow, yani isla wadankii ku dhex jirto oo leather wax kaa ka samayn karta, ma garatay? Saasaa haddaba yani wadankani loo kobcin lahaa, adigana aad maxayd uga qabgeli lahayd, ma fahantay? Leather manufacturing haddaa samayso runtii waxa weeyaan wax wanaagsan. Haraggan yani meel kasta yaallo unbaad yani habeynaysaa soo naqshadaysan, wax dawooyin lagu buufiyaa jiro iyo hab loo kala bixiyo, loo stretch gareeyo yaa jiro, mataqaanaa? Waxyaabahaas dhan waxyaaba laga faa'iidaysan karo weyaan runtii. Haddaba saaxiibayaal, video intaas ku egyahay. Yani waxaan rabay in badan baad igu barateen horta maxay yani waxyaala online ah, online business iyo how to make online money iyo waxaas oo dhan baa igu barateen. Waxaan rabay maanta yani inaan yani noo habeeyo waxyaaba aanan yani online ahayn. Haddaba intaasaan kusoo ekeen doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhihi lahaa fadlan like saar, subscribe na dheh.
Videoyaal badan oo noocan oo kale ah ayaan rabaa inaan maxaa noo keeno. Fadlan haddaad yacni idea ay haysiiyo, yani video aad rabto inaan sameeyo, hoos igu soo qor. Insha Allahu tacaala waa wada akhrin doonaa commentayaashiina dhan. Hadda waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullah.